Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhici karta inaad ku dhib qabto casiraad iyo dibiro joogtaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta mar kastoo aad cunto cuntooyinka qaarkood ama cabitaanada qaarkood inaad isku aragto casiraad, ladaadyo ama dibiro joogtaa. Inkastoo haddaba ay fiican tahay inaad ogaato halka ay ka imanayso ciladaasi, isla markaana aad iska daweyso, haddana waxaa jira waxyaaba ciladaha noocana aad iskaga daweyn karto adigoo gurigaaga jooga. Waxyaabaha dawada wanaagsan oo ah casiraadda, lalabada iyo dibirada joogtadaana waxaa ka mid ah: 1, isticmaalka ama cabitaanka geedka nacnaac oo sidii shaaha oo kale loo isticmaalo ayaa gebi ahaanba meesha ka saara casiraadda caloosha. 2, cabitaanka midhaha xulbadda ayaa iyaduna nadiifisa caloosha, meeshana ka saarta bakteeriyada caloosha ku sababta ciladaha kala duwan. 3, geedka yaansuun oo habeenkii biyo lagu radiyo, kadibna subaxdii lagu daro hal qaado oo ah malab saafiya, markaasna la cabo, ayaa isaguna mucjiso ku ah daaweynta cillad kasta oo caloosha. 4, sinjibiisha qoyan oo wax yar aad ku darsato biyo diiran ama shaah bigaysa ayaa iyaduna meesha ka saarta bakteeriyada caloosha ku sababta ciladaha kala duwan. 5, caleenta geedka rayxaan oo sidii nacnaaca oo kale loo isticmaalo ayaa iyaduna meesha ka saarta cillad kasta oo caloosha. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jira talooyin la siiyey dadka inta badan ka cawda mashaakilka caloosha, waxaana ka mid a talooyinka la siiyey dadka ay ciladani inta badan haysato: 1, inuu qofku joojiyo isticmaalka yaanyada ama tamaatada xilliga calooshiisu ay madhan tahay iyo xilliga uu seexanayo. 2, inuu qofku isaga fogaado qiijinta sigaarka iyo waxa la midka. 3, joogtaynta jimicsiga ayaa lagula taliyey dadka inta badan ka cawda cilada noocana. 4, cabitaanka biyo badan oo si joogtaa qofku u isticmaalo maalin kasta ayaa lagula taliyey dadka inta badan ka cawda cilada noocana. 5, dhammaan cabitaanada ay ku jirto maadada kaafiyiintu ayaa lagula taliyey inay iskaga fogaadaan dadka caloosha ay ka haysata mushkiladda noocani. Dhinaca kalena, waxaa jira marar qofka ay haysata cilada noocani lagula taliyey inuu si deg dega dhakhtar ula xidhiidho. Marka qofka lagula taliyey inuu si deg dega dhakhtar ula xidhiidhona waxa ay tahay marka ay yimaadaan calaamadaha noocani: 1, haddii casiraadda calooshu ay joogsan weyda muddo 2 wiig oo xidhiidha ayaa lagula taliyey inuu qofku si deg dega dhakhtar ula xidhiidho. 2, haddii qofka miisaankiisa uu si deg dega hoos ugu dhaco, cunto cunistiisuna ay yaraato, ayaa lagula taliyey inuu si deg dega dhakhtar ula xidhiidho.